Markii Ubaad la soo dhaweynayay, uu soo dhaweynta ka qayb galay, kadibna Ubaadati alla inankan quruxda badan maxaa u ahaa? Haddaba inankii qurux badnaa muxuu ahaa? Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la ninkii odayga saaxiibka ah ee Cimraan jacayl baa galay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka si sheergareeya markii ugu horreysay soo marta dadka waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan inay gaarsiiso. Aad iyo aad baa saaxiibayaal mahadsantiin. Maanta laba mawduuc baan noo wada, haddii Allah uu wadar ka dhigo. Laba arrin baan saaxiibayaal maanta doonaya in dul istaago oo ka hadlo. Arrin waxa weeye arrinta Saalax Sanaag, alfanaan Saalax Sanaag oo noqday Chris Brownka Soomaalida, oo magaranaysaa hablihii Soomaalida dhame ay isku dilayaan, yacni aniga laabtay geli, aniga ii kaale, aniga anaa ku doonaya, aniga xabib ii kaale. Arrimaha meesha ka socda aad iyo aad ilaahay kuu keeni markaad aragtid hoshago weliba hablahaas yihiin hablo Soomaalida, hablihii sharafta iyo karaamada lahaa ee hablaheena quruxda badan Soomaalida ay yihiin. Iyo arrinta labaad oo ah halkan sida ka muuqanaysa ama halkan soo dhigi doona ama se halkan ba uga jeedaan, ayadii qaali Ubaad Maxamed Cabdi Ubaad Aragsi baa kasoo baxay dalka Malaysia, hadda waxay ku sugan tahay dankooga Etoobiya. Baraheeda bulshada kala gedisanba dadka la socday wiilkan dhalinyarada ay Amiir Qurux walaalayihiin oo ay magaranaysaa video call kula hadlayo iswareysanayaan ayaa reer Puntland u daateen. Waxay kala kulmay ayaan saaxiib doonaya ugu horreyntii iyadan aan ka hadlay. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya. Aad iyo aad baa saaxiib loo mahadsantahay ku mahadsan joogta keliya kamid ah. Soo dhawaada. Waayahay, aan ku bilaabo saaxiibayaal. Alfanaan Saalax Sanaag oo ah fanaan Soomaalida wada garanaysaan ayaa horta hal maada, horta hal afeef baan dhiganayaa intaanan isbarbardhig comparison samaynin. Hal arrin baan afeef dhiganaya. Arrintaas waxa weeyaan in dhammaan ummadda islaamka haddaynan nahay, gaar ahaan haddaan kasii duunay dadka Soomaaliyeed nahay ama ummadda Soomaaliyeed haddayn nahay ama Soomaali Maxamed haddayn nahay, inaan leenahay dhaqan aad iyo aad wanaagsan oo Ilaahay qurux badnaysiiyey, oo Ilaahay aan uga mahad celinay inuu dhaqanka uu magaranaysa dadkeena baray, innagana ina soo gaarsiiyey. Sidoo kale Ilahay waxaan uga mahad celinayaa diinta sharafta badan oo magaranaysa naxariista leh Ilaahay inagu magaranaysa inagu manaystay, Ilaahay islaam inaga dhigay ee magaranaysa wadadii rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee qurux badnayd inaa tusay ee aynu hayno. Poinka labaadna waxa weeyaan Ilaahay xaqa iyo baatilkeena kala tusay inaan sidoo kale u mahad celinayo. Intaasoo dhannu afeefa waxaanu soo dhiganayaa inaynu nahay dad islaam oo xumaanta iyo wanaagga kala garanaya, inaynu nahay dad islaam oo wixii dhibaato uga imanayso ka hortegi karaya. Markaas alle waxaan uga jeedaa hablahayga Soomaalida quruxda badan, sharafta badan, kama xumi fanaankayga Saalax Sanaag, waa walaalkay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin magaranaysaa Soomaaliya oo magaranaysaa aan dhiig iyo dhacaankooda wadaagin, laakiin se oo dee faniskiisa taageerayaashiisu inay ku farxaan kama xumaanayo. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay in sida ajaanibta hablaheenu u dhaqmaan. Wadaad waxaan ku leeyahay walaasha macaane, markaad qof ajnabi ka ah ama fanaan ha ahaado ama ciduu doona ahaado, markaad laabtiisa gelaysid, markaad doonaysid inaad ku dhegdhegtid, markaad doonaysid inaad meelo badan ka taataabato, hadee Ilaahay kugu talagelin yaa waxaad ogaataa in nacdal Ilaahayna ay kugu socoto maalintaas. Maalintaas ogsoonow in Ilaahay ku nacdalayo. Haddaba fanaankeennu show buu dhigtay habeennimadii iidahayd in meeshan Nairobi taan filayaa, waa lagu dhegdhegayaa, laabta laga geliya, waa laisku tuurtuuraya. Adigu Chris Brown ayaa kolay mawduucaas kusoo darmaansa. Mawduuca intaan ka hadlan isla cabdaba kusoo daro ka hadlaya ayaa wuxuu sameeyaa markii showga dhiga kabacdi wuxuu sameeyaa qol uu kula kulmo hablaha oo sawiraan kula galo oo su doonayo hadba sawiraanta loola galo. Iyadoo ay taas jirto, Salaxsanaagna tabnigii tabna aan wax badan dhaabin ayaa oo magaranaysa goobtaas kusoo bandhigay. Marka waxaan leeyahay hablahayga quruxda badan ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaan Ilaahay idin banaynin, idinkuna ha isu banaynina ee ka hortaga. Intaasoo dhan waxaan idin soo wacdinaya inaad wax badan ka digtoonaataan oo sharaftiin ilaalisaan. Inaan waxaad ogaataa nin kasta oo aad raadinayso oo ma qurux badan ama dheer ama cas ama buuran ama magaranaysa jim qaada ama magaranaysa faxala ama gacan fur ama daanyara baan idhaahdee, inuu doonaya gabadha adduunka ugu akhlaaqda badan inuu qabo. Habeenka uu ninka gabadhiisa magaranaysa oo arko inuu akhlaaq xumo ka dareemo ama inuu xuntahay ka dareemo ama rag kale ku arko ama wax kalaba caynkaas ku arko, waa habeenka bustahaaga ama cawda dabadda taallo. Ninku si kastuna ragad yahay, gabadhiisu haddii xuntaa ma hayn karo. Waayahay, halkaa waxaan kaga imanaya waanida hablaha Soomaalida iyo alfanaan usoo magaranaysa Saalax Sanaag, hawsha baraha bulshada ka dhacday maalmahan ina haysatay in intaa kaga tago. Waayahay saaxiibayaal, haddaba maxaa dhex maray Ubaad Aragsan iyo Amiiro Qurux walaalkeed oo magaranaysaay isu ooyey aan dhahne? Marka saalan waxaan ka wadaa videoga halkan aad kaga jeedaan, waxa weeyaan Cibraan nin lagu magacaabo oo magaranaysa ah aan dhahda ee Amiire iyo dhalinyarada reer Malaysia tiimka ka mid ah ama Amiire walaalkeeda ayaa maalmihii ka horreeyay maalmahan waxaa dhacday in uu markii lasoo dhaweynayay Ubaad, markii Ubaad lasoo dhaweynayay uu soo dhaweynta ka qayb galay, kadibna Ubaadati alla inankan quruxda badan maxaa uu ahaa? Haddaba Inay ka qurux badnaa muxuu ahaa wixii intaa ka dambeeyey? Waxaa la ninkii odaygaa saaxiibka ah ee Cimraan jacayl baa galay. Waayahay, ayada qaali halka baa aada uga salaamay, waa jecelahay iday Friid weeye, Allah barakeeyo Ubaad Maxamed Cabdi. Video call baa magaranaysa halkan soo saara lagu wada hadlay. Kadibna reer Commentland ayaa u daatay. Hor waa fahanteen soo maha? Commentiga halkan aad uga jeedaa ama commentiga aad aragtaan, waxa uu yidhi: Waad qurux badan tahaydii, armaana looga horreyn. Yacni waad qurux badan tahay armaana looga horreynba, dhibaato armay noo horseetay, waad qurux badan tahay. Waayahay, Ubaad wiilka wuu kaa dhex baxay, yacni wuu ku jeclaaday Ubaada wiilkani, si aad iyo aad uu ku jeclaaday. Reer Commentland ah ku qabtaan oo ona comment gelinin been weeyaan. Way fahanteen soo maaha? Commentiyaal aada u fara badan oo magaranaysa ay aan inaba caadahayn ayaa laga soo bixiyey. Waar horta Cimraan miyaanu xaasla ahayn? Waaya, hablo badan oo malaa ninka odayga xaas leeyahay haystan way jiraan, laakiin hadda ayaa muscadeeyey ayaan leenahay. Way fahanteen soo maaha? Si kastaba ha ahaato saaxiibayaal, muuqaalkaas ma ku soo gaadhay oo ma aragta adigoo markaa soo horbaxay? Aad iyo aad baa saaxiibina mahadsantiin. Muuqaaladaas doonida la soo wadaago, la soo bandhigo, idinkuna muuqaalka sii share gareeya, meel sii gaarsiiya. Bye bye.